Uganda iyo shirkad Turkiya ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo waddo tareen oo dhererkeedu yahay 272 kilomitir, taasoo ujeedadu tahay in lagu horumariyo kaabayaasha gaadiidka ee Bariga Afrika. Waddadan tareenka oo loogu talagalay in lagu kordhiyo xawaaraha iyo awoodda xamuulka ayaa la filayaa inay xoojiso xiriirada ganacsi ee Uganda iyo marinada ganacsiga gobolka oo ay ku jirto dekedda Mombasa. Heshiiskan waxaa magaalada Kampala ku saxiixday xogayaha joogtada ah ee wasaaradda shaqada Uganda, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Turkiga ee dhisaysa waddadan Yabi Merkez, iyo wasiirka gaadiidka iyo shaqada ee Uganda. Safiirka Turkiga ee Fatiix ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii goobjoogka ka ahaa. Xogayaha joogtada ee wasaaradda shaqada Uganda ayaa xusay in mashruuca tareenku uu ka caawin doono hoos u dhigidda qarashaadka gaadiidka iyo fududeynta ganacsiga guud ahaan gobolka. Tareenka cusub oo isku xiri doona barta xadka ee Malaba ee Kenya iyo caasimadda Uganda ee Kampala ayaa la filayaa inuu bixiyo gaadiid xamuul ah oo ka dhaqso badan kana hufan nidaamka hadda jira ee tareenka. Markii hore, shirkadda China Harbour Engineering Company ayaa loo xil saaray dhismaha tareenka, laakiin kadib 8 sano dib u dhac ah, Uganda waxay u jeesatay Yabi Merkezi si ay uu mashruuc u bilowdo. Safiirka Turkiga ee Faatix ayaa adkeeyey sida ay Turkiga u go'an tahay inay la wadaagto khibradeeda dhismaha tareenada si ay uga caawiso casriyeynta shabakadaha tareenada ee Uganda. Shirkadda dhismaha ee Turkiga Polat Yol Yabi ayaa sidoo kale ka howlgashay Uganda, iyadoo ka shaqeynaysa mashruuca waddada Muyamba, kaasoo isku xiri doona Uganda iyo Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya.